Dowladda Ingiriiska ayaa dadkeeda uga digtay inay u safraan waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Warbixinta degniintan ayaana ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska, iyadoo lagu sheegay in dadka haysta dhalashada UK ay ka digtoonaadaan inay u safraan waddamo gaaraya 31 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in looga digayo dadka Britishka ah inay safaro ku tagaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Siiriya, Yemen, Afghanistan iyo dalal kale oo liiskan ku jira. Sababta looga digayo muwaadiniinta Ingiriiska ah ayaa lagu sheegay in dalalkan ay ka jirto halis dhanka ammaanka ah oo aan la damaanad qaadi karin amniga muwaadiniintooda. Lama oga sababta keentay digniinta ku aadan muwaadiniinta Ingiriiska ah in looga digo waddamadan ay Soomaaliya ku jirto oo la tilmaamay inay ka jirto xaaladda amni, waxyaabaha soo kordhay iyo caqabadaha jira. Inkasta uusan faahfaahin xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska, haddana muwaadiniintooda ayaa waxay uga digeen inay tagaan dalalkaasi ay sheegeen inay ka jirto halis dhanka ammaanka ah. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waddamada reer galbeedka ay uga digeen muwaadiniintooda in ay tagaan waddamo ay Soomaaliya ku jirto, ayagoo ku andacoonaya inay jirto halis dhanka ammaanka ah, markaana ugu baaqaya muwaadiniintooda inay ilaaliyaan badqabkooda, sidaa awgeedna looga doonayo inay qaataan digniinta ka soo baxaysa waddamada kana fogaadaan waddamada looga digayo inay tagaan, iyadoo lagu sheegayo xaalad dhanka amniga ah inay ka jirto, sidaa awgeedna aan la doonaynin in waddamadaasi ay tagaan. Digniinahan ka soo baxaya halista dhanka ammaanka ah ayaa marar kala duwan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen, iyagoo tilmaamay in dalka Soomaaliyeed ammaankiisa uu gacanta ugu jiro ciidamada xoogga dalka, waqtigaana aysan jirin halis looga baqayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.